Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Kalmoy Media. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Puntland ka lagu magacaabo Jimcaale oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah markaasi Siciid Cabdulaahi Deni, hadalkii dhowaan kasoo yaray ee ku wajahnaa ciidamada kala duwan ee ka howlgala dowlad goboleedka Puntland ee aan sida tooska markaasi u hoostageen maamulka Puntland, iyadoona markaasi u muuqday in hadalka Jimcaale iyo sidoo kale awoodda markaasi uu soo bandhigay ee daba socoto hadal dhowaan ka soo yaray dhanka kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in deegaanada Puntland ay uga howlgalaan ciidamo awood leh oo si toosa dowladda federaalk u hoostaga, mishaaraadkoodana ay markaasi bixiso. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa maamulka Somaliland oo markaasi fadeexad weyn dhex taagan, iyadoona taasi markaa ay ka dhalatay dadaalada ay ugu jiraan raadinta aqoonsiga. Haddaba halkee fadeexadaasi kasoo wajahday maamulka Somaliland, saameyn noocee ah ayay markaasi ku yeelan kartaa raadinta aqoonsiga ay muddada dheer markaasi baadigoobka ugu jireen? Waxaa sidoo kale kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabinteenna Kalmoy Media ciidamada TPLF oo markaasi guulo waaweyn gaaray iyo dowladda Etoobiya oo duqeymo markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku ekeysay fariisimo ciidamada TPLF ay ku leeyihiin gobolka Tigreega ee xadka markaasi la wadaago dowladda Eritrea. Qodobadaas ayaa daawan doontaan intaynu ku guda jirno tabinta. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kalmoy Media, kusoo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto saddexda qodob ee halkan aan ku dul istaagi doono. Waa hagaag, aynu ku bilowno markana dhinacaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Ninka lagu magacaabo Jimcaale oo ah markaasi taliyaha ciidamada Danab oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay mishaarkooda u fasaxday ayaa waxa uu soo bandhigay awood ciidan, waxaana bandhigan ciidan markaasi ay ku sheegeen dad badan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo kuwa Danab ee halkaasi ka howlgalay iyo siyaasiyiin markaasi falanqeyn ku sameeyey in soo bandhigidda ciidamada iyo sidoo kale hubka kala duwan ee Jimcaale uu soo bandhigay ay jawaab u tahay hadal dhowaan kasoo yaray Siciid Cabdulaahi Deni maruu ka hor hadlayay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ahaa in markaasi uu doonayo inuu soo afjaro waxa uu ugu yeeray caasiyiinta markaasi ku dhex nool deegaanada Puntland ee iyagu markaasi uu u arko inay yihiin kuwo qas iyo markaasi fowdo ka shaqaynaya. Deni waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin, marka laga soo tago kooxaha argagixisada ee Daacish, kuwo kale oo markaasi iyaguna caasiyaal ah, mar kastana samayn kara falal amniga liddi ku ah, isagoo markaasi ula jeeday ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa Danab oo sida tooska markaasi dowladda federaalk Soomaaliya maamulkooda iyo mishaaraadkooda ay hadda markaasi ula wareegtay. Ciidamada PSF ayaa markaasi goorsii horreysay magaalada Boosaaso waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaal muddo socday ama maalmo markaasi qaatay waxa uu markaasi kusoo dhammaaday in dhinacyada aysan wax natiijaha ka gaarin dagaalka, dad badan oo shacab ay ku geeriyoodeen, dhinacyadana askar markaasi ay kaga geeriyoodeen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay gaareen heshiis nabadeed, iyadoona hadda markaasi ay u muuqato inay soo laba kacleynayso xiisadda u dhexaysa PSF oo dhinaca Danab iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo isagoo doonaya in uu meesha ka saaro jiritaanka ciidamadan oo u arko inay caqabad ku yihiin xukunkiisa iyo sii joogita maamulka Puntland in uu markaasi xilka uu ka hayo. Deni ayaa doonaya 2026 inuu mar kale tijaabiyo xilka madaxtinimada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii uu ku fashilmana, Deni qorshihiisa ugu weyn waa in mar kale uu isku soo taago xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, isagoo doonaya in mar saddexaad loo doorto. Wixintaasi ka dambeeyana uu qaado tallaabo culus oo ka dhana jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana Deni muddooyinkii ugu dambeeyey uu xoogga saarayay dhismaha ciidamo isaga daacad u ah, kuwaasoo taageeradooda iyo sidoo kale maalgelintaba ay dhinaca markaasi Imaaraadka Carabta ay kaga imaanaysay. Haddaba Jimcaale waxa uu soo bandhigay ciidamo aad u awood badan iyo hubkooda. Sida markaasi idiin muuqatana waa Jimcaale ciidamada uu maanta soo bandhigay oo markaasi uu muuqday inay yihiin kuwo aad markaasi u awood badan, islamarkaana dhinaca marka la fiiriyo qalabkana aad u qalabeysan. Jimcaale mar la wareystay waxa uu sheegay in ay doonayaan oo keliya ka shaqaynta amniga dowlad goboleedka Puntland, caqabadna aysan ku ahayn, laakiin cid kasta oo isku dayda inay markaasi ka jawaabi doonaan. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Danab ee Puntland waxay ku sheegeen in goor hore markaasi xuquuqaadkii ciidannimo iyo mishaarkaba maamulka Deni uu ka goostay, islamarkaana maamulka wakhtigiisa uu dhammaaday ee Deni uu doonayo inuu duulaan ku qaado si uu baabi'iyo, laakiin diyaar ay u yihiin inay iska difaacaan. Haddaba suuragal ma tahay in magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso mar kale ay ku dagaalamaan ciidamada Puntland ee dhinaca dowladda ka socda iyo sidoo kale ciidamada PSF iyo dhinaca kale oo Danab markaasi iyaduna Garowe awood badan ku leeyihiin. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Markana dhinacaas iyo Somaliland, warar aynu helayno oo markaasi ilo kala duwan oo ka agdhow dhinaca madaxda maamulka Somaliland ay noo xaqiijiyeen waxay tilmaamayaan in madax badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland oo wasiirka arrimaha dibadda maamulkaasi ninka lagu magacaabo Bakaal uu ka mid yahay ay qaateen fiisooyin markaasi aan sharci ahayn, islamarkaana ay ku tageen dalka Maraykanka iyagoo doonayay inay kulamo la yeeshaan madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka, gaar ahaan dhinaca markaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir Bakaal iyo sidoo kale xubno badan oo la socday oo ku safray fiisa markaasi aan sharci ahayn, waxaa markaasi la sheegayaa in dowladda Maraykanka ay si weyn uga carootay, iyadoona hadda ay socdaan baaritaano ku aadan sidii markaasi ee loo xaqiijin lahaa dhabaanshiyaha fiisahan, walow markaasi warar hordhaca oo soo baxaya ay tilmaamayaan in fiisaha ay ku tageen dalka Maraykanka uu ahaa mid been abuur ah oo markaasi aan waxba ka jirin, laakiin loo ekeysiiyey in markaasi dowlad madax bannaan ay fiisooyin markaasi ka heshay Maraykanka. Laakiin Maraykanka ayaan markaasi weli u aqoonsanin Somaliland inay tahay dal jira oo fiisayaasha markaasi diblomaasiyiinta dalkeeda ku tegi karo. Fadeexaddan ayaa waxaa markaasi ay durbo abuurtay hadalheyn badan oo dhinaca warbaahinta gudaha Maraykanka, iyadoo su'aalo badan laga keenayo in Maraykanka iyo maamulka Donald Trump ay markaasi aqoonsadaan maamulka Somaliland kadib fadeexadan culus ee markaasi soo wajahday maamulka Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe dadaal xoogan oo siyaasadeed iyo mid maaliyadeedba ku bixinaysay sidii Maraykanka ay uga dhaadhicin lahayd in uu siiyo aqoonsi caalami ah oo dal madax bannaan uu aqoonsado. Dhowr jeer oo hore waxaa soo baxayay Maraykanka uu danaynayo aqoonsiga maamulka Somaliland inuu markaasi dal madax bannaan u aqoonsado, laakiin waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi muuqday in dowladda federaalka ay dadaallo ku bixinaysay sidii Maraykanka looga hor istaagi lahaa inuu aqoonsado. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u muuqday inay labalaabeen dadaalkooda ku aadan sidii ay markaasi uga hor istaagi lahaayeen maamulka Somaliland in loo aqoonsado dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Waxayna taasi ku tilmaameen wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya inay furayso albaab markaasi dalalka Afrika iyo guud ahaanba caalamka ay ku kala go'aan. Wixii kasoo kordho qodobkaas warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qodobkanna qaybta faallada ku dhiibo. Ma saameyn doonaa maamulka Somaliland qaladka markaasi ay sameeyeen ee dhinaca diblomaasiyadda oo ah fadeexadda ay dhex taagan yihiin fiisooyinkii been abuurka ahaa ee Maraykanka ay ku tegeen? Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo Etoobiya, jabhadda TPLF ama markaasi Tigre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilowgii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo military. Dabayaaqadii toddobaadkii aynu kasoo gudubnayna waxa ay si toosa markaasi u gudagaleen duulaan military oo ka dhana dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Deegaanada Canfarta waxa ay ku qaadeen duulaan military, waxa ayna cagta mariyeen fariisimo iyo saldhigyo waaweyn oo ciidamada Etoobiya halkaasi ku lahaayeen iyo kuwa Canfarta. Waxaa halkaasi lagu diyaarinayay ciidamo kala duwan oo kuwa Etoobiya, kuwaasoo qorshaha ugu weyn uu ahaa inay duulaan ku qaadaan gudaha dalka Eritrea si ay markaasi gacan ugu dhigaan dekadda Casab. Laakiin qorshahan waxaa gebi ahaanba markaasi gaashaanka u duruuray, isla markaana wakhtigan duulaan military cagta ku mariyey dhammaan xarumihii halkaasi lagu diyaarinayay ciidamada Tigree oo taageero xooggan ka helaya dhinaca dowladda Eritrea. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa Tigreega waxay sheegeen in qorshahan iyaga markaasi loola dan lahaa oo Etoobiya ama maamulka Abiy uu doonaya inuu cagta ku mariyo jabhadda iyo maamulka Tigreega iyo ciidamadooda, laakiin ay ka hortageen islamarkaana diyaar ay u yihiin dagaal waqti dheer qaato ay la galaan dowladda Etoobiya. Etoobiya waxa ay shalay markaasi ilaa iyo xalay duqeymo ku ekeysay fariisimiya xarumo military oo ku yaala gudaha dowlad deegaanka Tigreega ama maamulka Tigreega, iyagoo markaasi fariisimo iyo xarumo muhiim u ahaa maamulkaasi duqeeyey. Maamulka Tigreega ama jabhadda TPLF war-saxaafadeed dhankeeda ay soo saartay waxay sheegtay in ciidamada Etoobiya ay duqeymo ku ekeeyeen goobo dad rayid ah, sidoo kalena ay dileen xubno ka tirsan TPLF, taana ay istaajin doonin qorshahooda iyo doonistooda ah in gebi ahaanba meesha ay dhaafiyaan nidaamka uu hogaamiyo Abiy Axmed. Dhinaca kale, Eritrea ayaa u muuqata inay taageero xooggan siinayso maamulka Tigreega. Xubno siyaasiyiina oo kasoo jeeda dhinaca Oromada oo Abiy Axmed la safarna waxa ay sheegeen in qorshaha dagaalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea uu yahay mid lama huraana, islamarkaana dekadda Casab ay tahay mid ay iyaga leeyihiin. Goor sii horreysayna labada Tigree ee iyagu markaasi heshiiyey ee mid ka mid ah uu dekadda qaatay iyagoo ula jeeda
maamulka Eritrea. Guud ahaan wararkan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ee Kalmoy Media ayaad ku daawan doontaa. Si aad markasta u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararkii warbixinada aynu halkan ku baahino, Calaamada subscribe noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee ku dhiibo. Itoobiya cagta ma saartay waddadii burburka?